Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanto wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena habeennimo. Waabana barnaamijkii saddexaad oo maanta aan idiin soo gudbinay. Qodobada barnaamijka caawa aan idinkugu hayno waxaa ka mid noqon doona Israa'iil oo la sheegay inay heshay xog muhiima oo ku saabsan Soomaaliya iyo Masar inay isla wadaan qorsho weyn oo Israa'iil looga hor joogsanayo inay soo gasho oo ay isku ballaariso Geeska Afrika. Haddaba qorshahaasu muxuu yahay? Warbixinada laga soo xigtay warbaahinta Israa'iil oo caawa arrinkaa qoraysa ayaynu barnaamijka ku faaqidaynaa. Israa'iil markii ay ogaatay arrinkaas ayay dalbatay saddex diyaaradood oo ah nooca la yidhaahdo F-35, oo ah kuwa ugu halista badan diyaaradaha Maraykanka uu sameeyo, ayaa waxaa la sheegay iyaduna inay qorshaha kaga hortegi doonto. Tafaasiisha warbixinadaas barnaamijkan idinkugu hayaa. Waxaa sidoo kale aan idinkugu hayaa Israa'iil oo si weyn uga caraysan qabsashada dowladda Suuriya ay dib u qabsatay goobaheeda shidaalka. Talow maxaa ka galay bashidaalka iyadu la leedahay? Sheeko la yaab leh oo arrinkaa laga qoray iyana barnaamijkan ku faaqidi doonaa. Qodobadaas ayaynu caawa barnaamijka idinkugu haynaa oo dhammaantood ah warar cusub oo soo kordhay saacadihii lasoo dhaafay. Inta aan ku jirno wixii soo kordha waan idinla socon. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenna habeennimo. Haddaba caawa barnaamijka qaybaha hore waxaynu kaga sheekayn doonnaa oon kaga hadli doonnaa xogo la sheegay inay baahiyeen caawa qaar ka mid ah warbaahinta Israa'iil, xogahaasoo ku saabsan iskaashi dhinaca militariga, sirdoonka iyo howlo kale oo ay isla wadaan Masar iyo Soomaaliya, kaasoo la sheegay in ay doonayaan inay ku hor joogsadaan isballaarinta Israa'iil ay ku doonayso inay Geeska Afrika soo gasho ilaa Badda Cas. Haddaba arrinkaasu muxuu yahay? Arrinkanna wuxuu aada u soo xoog batay markii Israa'iil ay ku dhawaaqday aqoonsiga Somaliland. Haddaba sheekadan oo ah sheeko cusub ayaanu barnaamijka ku bilaabaynaa. Haddaba wargeyska la yidhaahdo Ra'yul Yowm ayaa qoraya caawa warbixin uu leeyahay warbixinno dhinaca Cibriga ama Yuhuudda laga helayo ayaa sheegaya Masar inay awooddeeda militari ku ballaarinayso Soomaaliya si ay uga hortagto isballaarinta Israa'iil, kadib markii ay ictiraaftay Israa'iil gobolka Somaliland la yidhaahdo ee gooni ugoosadka. Haddaba warbixinta way sii socotay. Waxaa leeyahay wakaaladaha wararka ayaa caawa soo xiganaya.